Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Balse markooda waxaan ku bilaabanaa, saaxiibada qiimaha badan, isku aadka waxaa la sameeyey isreebka dabcan qaaradda Afrika u galayaan koobka adduunka 2026 ee Mareykanka, Mexico iyo Canada martigelina. Maadaama FIFA koob adduun ay ku sameysay expansion ama ballaarin oo ilaa 48 dal ciyaari doonaan qaaradda Afrika, waxaa la siiyey sagaal dal oo toos koobka adduunka ay qayb qaadanayaan iyo hal dal oo play off soo geli doono. Sidaa darteed, saaxiibada qiimaha badan, 54-ta dal ee qaaradda Afrika ayaa loo qori tuuray isku aadka. Sagaal group ayay galeen. Ciwaankan waxaa haysta dhankeena dalkeena, xulkeena Soomaaliya oo dabcan galeen group adag, laakiin aan rajayna kasoo bixi karna maadaama dhowaanahan tartamada kala duwan dhanka xulalka horumar ballaaran ka sameynayna. Group G ayaa xulkeena Soomaaliya galeen, waxaana dabcan groupka nagula jira Algeria, Guinea, Uganda, Mozambique, Botswana iyo Soomaaliya. Sidoo kaletana xul walba wuxuu ciyaari doonaa, sida hadda dabcan diiwaan gashan, kulamo home away ah oo xul kale uu la ciyaari doono, taasoo ay ka dhigan tahay xulkeena Soomaaliya groupka ay ku jiraan waa dabcan ilaa iyo markii la fiiriyo lix xul waxay ciyaari doonaan min shan kulan, 10 kulan oo home match ah iyo 10 kulan oo away ah. Kadib dhibcaheena iyo tabarteena meesheena gaarsiiya noqon doontaa. Dalka kaalinta koowaad gala toos usoo baxa. Sidoo kale dalka kaalinta labaad galna waxay ku xirantahay sagaalka group afarta wadan ee dhibcaha ugu badan la imaadaan kaalinta labaad galaan ayaa lasoo qaadi doonaa, play off ciyaari doonaa. Hal dal ayaa markaas kasoo dhexbaxaya. Marka waa sheeko dheer isku aadka guud markii aan firno, ciyaarta qiimo badan, sida loo sameeyey. Haddii aan focus ka saarno dabcan dalal kaleeto, group A waxaa ku jira Masar, Burkina Faso, Guinea Bissau, Sierra Leone, Ethiopia iyo Jabuuti. Group B waxaa ku jiraan Senegal, Democratic Republic of Congo, Mauritania, Togo, Sudan iyo sidoo kale Koonfurta Sudan. Group C waxaa ku jira Nigeria, South Africa, Benin, Zimbabwe, Rwanda iyo Lesotho. Group D waxaa ku jiraan Cameroon, Cape Verde, Angola, Libya, Eswatini iyo sidoo kale Mauritius. Group E waxaa ku jiraan dabcan Morocco, Zambia, Congo, Tanzania, Niger iyo Eritrea, halka group F na ay ku jiraan Ivory Coast, Gabon, Kenya, sidoo kale Gambia, Burundi iyo Seychelles. Group G markii aan fiirno dabcan xulkeena ku jira Soomaaliya, Algeria, Guinea, Uganda, Mozambique, Botswana nagu weheliyaan, halka group H ay ku jiraan Tunisia, Equatorial Guinea, Namibia, Malawi, Liberia, Sao Tome and Principe, halka dabcan groupka ugu dambeeya I ay dabcan ku jiraan Mali, Ghana, Madagascar, Afrikada Dhexe iyo sidoo kale Comoros iyo Chad ayaa ku jiraan. Akhyaarta qiimo badan, isreebka wuxuu bilaaban doonaa sidii diiwaan gashan ee rasmiga ah waa dabcan bisha November ayuu bilaabanaa. 13-ka November ayuu bilaaban doonaa dabiiqada sanadkan, wuxuuna soo ilaan doonaa 18-ka November 2025. Sida aan sheegnay, sagaalka xul ee ugu dhibcaha badan toosay u aadayaan koobka adduunka 2026, halka dabcan lasoo qaadan doona afarta xul ee kaalimaha labaad galeen kuwooda ugu dhibcaha badana madaxa laisku gelinaa. Halka xul ee kasoo dhexbaxo ayaa play off kale dabcan la ciyaari doona qaaradaha kaleeto. Intaasaan kaga gudbaynaa. Aragtidiina kadib macluumaadkoona dabcan idinkala wadaagan isreeb koobka adduunka qaaradda Afrika ee la sameeyey, xulkeena socdaalka dheer ee sugaya. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Arsenal waxay ciyaartay kulan saaxiibtinimo baashaal. Waxay la ciyaareen naadiga Nuremberg gudaha Jarmalka dhisan. Dhankaasi Jarmalka tagan ciyaartan waxay kusoo ilaatay barbardhac 1-1. Bukayo Saka bilowga ciyaarta hogaan ku dhiibay Gunners-kana. Sidoo kaleetana waxaa dhacday kooxda Nuremberg inay kulankan kusoo laabtay. Ciyaaraanka lagu magacaabo Okunuka ayaa barbardhac 1-1 ka dhigay. Haddii aan firno macaan Arteta xidigaha uu soo xus shaxda koowaad iyo shaxda labaad uu keena waxay ahayn tiim adag. Wuxuu kusoo bilaabay Ramsdale, Gabriel, Saliba iyo sidoo kale White iyo ninka lagu magacaabo Kiwior oo daafaca dabcan Boolishka ah. Thomas Partey, Fabio Vieira, Trossard qadka dhexe ku jiran. Eddie Nketiah, Bukayo Saka iyo Reiss Nelson ayaa iskaashadeen. 45 daqiiqa tiimkan ciyaareen waa la bedelay, waxaa la keenay 11 ciyaartooy kale ka mid yihiin Kieran Tierney, Gabriel Jesus, Cedric Soares, Jorginho, Folarin Balogun. Saxiix cusub ee kooxda Arsenal xitaa waa la keenay Kai Havertz oo halftime ciyaar ama 45 daqiiqa dambe Karel Hena ciyaare, Austin Trusty. Sidoo kale xidige kala duwan wixii ciyaari kara waa dheelin kulligood, iyo xitaa Martin Odegaardna isagana qayb ayuu ka ahaa. Marka Gunners-ka pre-seasonka baashaalkoodii Jarmalka ay u tageen barbardhac 1-1 ku galeen. Kadibna Axadda waxay u shareecan doonaan dhankaasi gudaha Mareykanka oo ay socdaal dheer dabcan u aadi doonaan. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya transferka, waxaa qaybka Christian Pulisic si rasmiya kooxda Milan usoo bandhigeen kadib markuu qaateen 20 milyan oo pound ama 22 milyan oo euro. Amerikaanka 24 jirka qalinka wuxuu ku duway 4 sano contract, sidoo kale dabcan hal sano dheeraadna uu saxiixi karaa. Ninkan Chelsea wuxuu u ciyaaray 145 kulan, 26 gool shabaqa gaarsi, wuxuu kula guuleystay UEFA Champions League 2021. Sidoo kalena, saaxiibada qiimabada, ciyaaryahankan tayada wanaagsan Blues markuu imaanaya ku dhawaad 60 milyan oo pound, waxay ku dhawaad 57.6 milyan oo pound waxay kaga soo qaateen Borussia Dortmund 2019. Marka lacagtii laga soo bixiyay ma uusan cadaalad falin, laakiin ugu dambeyntii hadda wuxuu doortay kooxda Milan.
Rossoneri way soo dhaweyn. Wuxuu leeyahay waxaan ku biiray koox weyn oo aan rajeynayo fursadan qaaligan ay ka faa'iideysan doono. Sidoo kale tan ciyaaryahankan xulka Mareykanka wuxuu u ciyaaray 60 kulan ayuu u saftay. Dhinaca kale, ruwacdaaga Ashley Young calankiisa ma dhaco ama gabalkiisa ma dhaco. Haatan wuxuu ku biiray kooxda Everton oo hal sano contract siiya. Ninkan 700 kulan iyo ka badan oo ciyaar waayihiisa ciyaarada heer naadi iyo heer xul markii laisugu daro. Kooxdii ugu dambeysay ka tirsanaa waa Aston Villa oo dhowaan qandaraaskiisa uu ka dhacay. Waxaa loo saxiixday macalinka waay aragga Sean Dyche oo dhahay si fiican noo caawin doona Ashley Young oo 38 jir ah. Sidoo kaleetana wuxuu haatan ku biiray xerada tababarka kooxda Everton oo dhankaasi Switzerland ay base u tahay. Marka Young shaqadiisu sii wadan doonaa, Everton ayuuna toos ugu biiray. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Al Nassr. Waxaa laga ganax arrimaha transferka ama dabcan suuqa inay ciyaartoy iibsan karaan. Waxaa dacweeyeen kooxda Leicester City oo English Premier League ciyaarto, FIFAna ganaaxa duldhigeen kooxda Al Nassr. Waxaa lagu haystaa Al Nassr hadda ka horena ka iibsadeen naadiga Leicester ciyaaryahanka dabcan Nigerianka lagu magacaabo Axmed Muuse 2018. Nigerianka markay gateen lacaga deena ku haray kooxda Al Nassr oo gaaraysay 390,000 oo lacag dabcan 400,000 oo doolarka Mareykanka sare u dhaafayso. Sidaa darteed FIFA waxay ku dhawaaqeen in Al Nassr suuqa laga ganax ilaa lacagtaas ay ka bixinaan. Sidaa darteed marka Al Nassr hadday si deg deg ugu kaashaan kooxda Leicester City oo Championship ka ciyaarta lacagtaas ku taagan oo 400,000 oo doolarka Mareykanka sare u dhaafayso, suuqa way geli karaan, ciyaartooyna way soo qaadan karaan. Axmed Muusena haatan wuxuuba ka tirsan yahay kooxda lagu magacaabo Sivasspor oo dhankaas iyo gudaha Turkiga ka dhisan. Akhyaarta qiimo badan, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka Fabrizio Romano. Wuxuu leeyahay waxaa dhow gabagabada heshiiska dhexmaraya Manchester United iyo sidoo kale Inter Milan lagu kala baxayo goolhaya Andre Onana. Dealkan hadda waa gabagabo. Sidoo kale tana 50 milyan oo euro Inter la siinaya iyo 5 milyan gadaal laga siin doono. Hanaanka loo bixinaya lacagaha iyo kulina shaaca laga qaada, wax kasta waa dhammaystiran yihiin. Saa darteed marka Onana ugu dambeyntii wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Manchester United ah, intana lacagihii kaashka u baahnayeen ayaa qasnadooda soo geli doonto. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa dalab waxay ka gudbiyaa Moussa Diaby oo u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen, Faransiiso garbaa ka duula. 35 milyan lacagta euro lacag kale gadaal inay ka bixiyaan waa laga diiday. Leverkusen lacagtaasi wax u dhow kuma rabaan ciyaaraankan, laakiin macalin Unai Emery ayaa pressure ku saaraya maamulka Villa inay dalab kale cusub gudbiyaan si ciyaaryahankan dabcan gacanta lagu soo geliyo. Dhinaca kale, ciyaaraankii Angelino oo hore Man City kaga tirsanaan jiray, Spanish garabka bidix ka ciyaara, laakiin RB Leipzig waqti fiican ku qaadanaya, dhankaasi wuxuu aadayay gudaha dabcan Turkiga ayuu si rasmi ugu biiray. Waxay ku qaateen amaha kooxda Galatasaray ayagoo bixinaya 1.5 milyan lacagta euro ah. Sidoo kalena waxaa waajib ku ah hal xilli ciyaareed kadib inay ku gadan karaan 6 milyan oo euro. Mushaarkan ayagaa bixin doona 2.3 milyan oo euro sanadkii ayay siin doonaa. Marka heshiiska Angelino waa kala baxnaa. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee ciwaanada dhankaas waqooyiga America ku haysta ninkii odag ahaa Messi oo weekendiga Miami loo kala kicin doono. Xoogaa wuu iska nasta asigii qoyskiisa. Sidoo kale tan waxay noqon doontaa dhankaasi Inter Miami ciyaaraankan u sameyn doonta presentation aan caadi ahayn. Official announcementigii soo bandhigista Messi ayaa weekendigan waqooyiga America ciwaanada haysan doonto. Starkana Paris Saint-Germain kasoo tegay iyo sidoo kale guud ahaan qaaradda Yurub. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka waxay noqon doontaa weekendigan in waqooyiga America ama ciwaanada caalamka uu qaadana Messi iyo soo dhaweyntan caadiga ahayn bandhiga loo sameyn doono. Dhinaca kale, kooxda Paris Saint-Germain, saaxiibada qiimo badan, waxaa leeyahay markii la fiiriyo gooleyada ninka lagu magacaabo Gianluca Donnarumma weli wuxuu qayb kasii ahaan doonaa projectiga kooxdan, inkastoo laisla dhex maray in goolayahan Paris aysan u baahnayn. Haddana Romano wuxuu xaqiijinayaa in Gianluca Donnarumma uu sii ahaan doono goolayaha koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Dhinaca kale, Juventus waxay si rasmi ugu dhawaaqeen ruucadaaga caanka Leonardo Bonucci iyo ciyaaraanka Amerikaanka Weston McKennie qayb inaysan ka ahaan doonin kooxda. Weliba si gaara Bonucci waxaa le macsalaama, projectigan qayb kama tihid. Go-aankana Allegri waxaa wada gaaray agaasima Giuntoli. Saa darteed waxaa le marka ciyaaraanka meeshii uu doonay aadi karaa. Juventus squadka gebi ahaanba way ka rabeen ninka lagu magacaabo Bonucci. Sidoo kaletana kiiska Weston McKennie asigana waa lamid oo qeyb kamaha qorshaha kooxda Juventus. Waxaa qasab ku ah markaan inuu koox raadsado. Amerikaankan xilli ciyaareedka hore amaha lagu siiyey kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo dabcan dhankaas Premier Leeds United oo aad kusoo fashilmay, haddana Juventus kusoo laabtay. Dhinaca kale, kooxda AC Milan waxay iska daayeen qorshe ku aad inay si free ku qaataan ninka lagu magacaabo Adama Traore, kaasoo qandaraaskii kooxda Wolves ka dhacay. 27 jirkan hadda waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Roma oo Jose Mourinho hogaamiye qalqaalo xoogan ugu jirto inay heshiis la gaaraan oo ka faa'iideystaan xaaladda freega uu ku sugan yahay. Saa darteed marka Milan gebi ahaanba ciyaaraanka ma rabto. Xilli ciyaareedka horna 40 kulan uu ciyaara kooxda Wolves waa Adama Traore, saddex goolna shabaq uu gaarsiiyey, laba caawinna uu sameeyey. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.